Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh, maanta qisada aan noo wado waa qiso ani i xanuujisay. Kolley adinkan waxaan rajaynayaa ama aan isleeyahay way idin xanuuji doontaa. Waa qiso muruga leh, gabar Soomaaliyeed walaasheen ku dhacday. Qisadana ma aqaano run ahaantii wax aan hordhac uga dhigo ama waxaan ciwaan uga dhigo ma aqaano. Waa qiso bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda xanuun ah. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, intaan qisadeena u gudagelin fadlan subscribe ii saar, fiidooga la qurux badan ii saar, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadha qisadeed ila soo wadaagtay waxay dhahday, markii aan jiray 17 sano waxaan isbaranay wiil jiray 25 sano oo isku magaalo aan deganayn. Waxay dhahday wiilkii anigii waxaana dhex maray jacayl, anigana waqtigaas waxaan dhameeyey dugsi sare. Waxay dhahday wiilka waxaan ka helay wanaag tiro badan, qadarin, qiimeyn, ixtiraam, jacayl, wax kasto aan ka helay wiilka. Aad iyo aad ugu faraxsanay, aad iyo aad ayaan u jeclaaday. 6 bilood markii aan isla soconay wuxuu iisoo bandhigtay guur, anigana waa ogolaaday. Laakiin guurkii waxaa hor istaagay hooyaday. Waxay tiri aniga waxaan kugu soo rafaadayay oo aan wax kuu soo baraayay ma ahayn markaad iskoolka dhammaysid inaad nin guursatid. Waxaan rabaa marka hore inaad jaamacad gashid, jaamacadaad aad dhammaystid, markaas kadib ha kuu ahaado guur. Anigana hadalkii hooyaday waa ka madax adeegay, waana diiday. Ninkina waa guursaday. Ninka markaan isla joognay hal bil wuxuu soo aaday Kampala, anigana waxaan ka dambeeyey 6 bilood. 6 bilood kadibna uu isoo qaaday. Waxaa imid magaaladii markaas asaga uu joogay. Asaga waxay dhahday marka wuxuu sugayay leyn, waxaa maqnay aabihiis oo qaadayay, aabihiis oo yacni uu sugayay inuu qaado ama leyn u xareeyo. Marka meesha waxay ku joogeen asaga iyo laba wiil oo la dhalatay. Aniga meeshii ayaan tegay. Markii aan tagay waxaana biilayay sodogey oo asaga aabihiis ah. Sodogeyna wuxuu ahay nin aad iyo aad u wanaagsan ama aabe aad iyo aad u fiican. Waxay dhahday marka anigii waxaan yeeshay uur. Qisadani wejigeeda cusub meeshaan ka bilaabanaysa, ama ninka wejigiisa cusub meeshaan ka bilaabanayaa. Maxaa yeelay ninka maadaama wanaag iyo qiimeyn iyo qadarin ay uga baratay, waxaa soo baxayo wejigiisii cusbaay. Waxay dhahday marka aniga waxaan yeeshay uur. Uurkii markaan yeeshay ninkii kama helo wanaaggii aan uga bartay, ixtiraamkii, jacaylkii. Ima dhaho maxaa u baahan tahay, ima dhaho intee ku xanuunaya, ima dhaho wax walbo ima weydiiyo. Wuxuu noqday nin danaysta ah, nin wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo inuu geemkiisa ciyaaro oo kaliya ka fikiro iyo jiifkiisa, wax kale uu ka fikirayo ma jirto. Aniga markaan uurka yeeshay oo aan walacay, walacii waa ku xanuunsaday, waan ku dhibtooday, aad iyo aadna waa ugu rafaaday. Aniga marka waxaa iga hor yimid cuntada aan kariyo inaan cuno. Cuntada haddaan kariyo waa kula laboonaa, ma cuni karo. Waxaan dhahay marka aniga cuntadan kariyo ma cuni karo, ani waxaan rabaa inaan cunto banaanka iiga soo gadid. Wuxuu dhahay aniga lacag aan cunto banaanka kaaga soo gado ma haayo, anigani ma cuni karo, gaaja ay dishay. Ma idhahaayo maxaa cuni kartaa, maxaa cabi kartaa, gaajadeyda ima wareysto, dhibaatadeeda ima wareysto, dantiisa oo kaliyu ka fikiraa, wax kaluu ka fikiraya ma jirto. Aniga marka jikada markaan geli waayo oo cuntadii aan cuni waayo aan dhehe, oo cuntadii ani aan kariyo ay dhibayso, asagani markaan dhahay maqaayadna waa iiga doontid, marka aniga cuntada waa idiin karinaa, laakiin aniga tan aan cunaayo banaanka iiga soo gad ama maqaayadaha iiga soo gad. Wuxuu leeyahay maqaayadda lacag aan cunto kaaga gado ma hayo. Marka waxaan dhahaa marka dambe markaan gaajo u adkeysan waayo oo waa iska taqaanin naag uur leh oo yacni aan daciifo oo aan howl qabsan waayo oo wadnaha uu garaactamayo, dabcan waa hooyo uur leh oo aan fitamiinaad helaynin oo nafaqa aan helaynin oo cunto fiican aan helaynin oo xataa hadal macaan aan helaynin. Waxay dhahdaa marka haddaan dhaho aniga muxuu ahay jikada adiga noo gal oo noo kari cuntada si anigan aan u helo waxaan cuno, wuxuu ileeyahay jiko aniga ma galaayay, wuu iga diidaa. Intaas kadib marka aan u adkeysan waayo jikadii iyo cuntadii inaan kariyo, cuntadii aan kariyin inaan ka qadayo, Marka dambeeto ama markaas kadib waxaan leeyahay aniga jiko magalaaye, cunto haddaa karsanaysiin karsada. Cunto yani waa iska diidaa inaan jikada galo. Bes jikaduu galaa, cuntadiisu soo karsanaa, asaga iyo walaalihiis labada la dhalatay dhexday dhiganayaan, way cunayaan, anigani waxba la iima reebayo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo inaan waxba la ii reebin, mararka qaarkoodna waxaa dhacdo in la ii reebo in yar oo aan igu filneyn oo intii hal mar aan afka gashta ah. Ayaga ayaa cunaya waxooda. Saas rafaadkaas iyo dhibaatadaasaan ugu jiray oon ugu safraayay, waxaan ku dhalay dhibkaas laba cunug oo hadda aan haysto iyo joogo. Dabcan waa dareemi kartiin mar walbo markay uurka yeelato dhibkii oo kaleentay la kulantaa. Haddana hooyo cunug yar haysato, uur kaleentana leh, walacna kuu noqonayso, jikadiina nacayso, daryeel aan haysanin, cunto aanan helaynin, waxba aanan helaynin. Marka waxay tiri sidaas waxaan ku dhalay laba cunug oo hadda ii joogo. Marka waxay dhahday wax shoobin ah iima gado, iima naxariisto. Waxay dhahday wejigaygu wuu bahdilan yahay, waa rafaadsanahay, familkayga hadday ila soo hadlaan video call kama qabto, maxaa yeelay rafaadka iga muuqda iyo bahdilnaashada iga muuqato iyo diifta iyo duruufta iyo haysato Ilaahay ayaa og. Wejigayga wuu isbedelay, familkayga haddii xataa aan ka qabto ima aqoonsanayaan. Waxay dhahday anigoo intaasoo rafaad ah wejigay ay ka muuqato oo aad iyo aad isku bedelay, haddana madaxayga waa xiiray. Waxay dhahday stress awgiis, madax xanuun, dhibaato, rafaad, timahayga waa xiiray, timahaygii waa xiiray oo hal tin ah iguma taalo. Waxay dhahday ninka sidaas ah oo dhibkaas iyo rafaadkaas aan u maraayo oo inaan bahdilanahay ii jeedo oo inaan madaxayga xiiray ii jeedo, waxay dhahday marka wuxuu ka fikirayaa dantiisa oo kaliyuu yaqaanaa. Ninkaygana waxaan arkaa oo aan la kulmaa waqtiga sariirta aan tagno, wuxuu rabaa waqtigaas waajibkiisa inuu iga guto. Waxay dhahday iima naxariisto haddaan xanuunsanahay, haddaan daalanahay, wuxuu rabaa waajibkaas inuu iga samaysto. Teeda kaleento waxay dhahday hal habeen ma ogola inuu iska dhaafo sheekadaas, habeen walbana wuu rabaa. Ana qisooyinka noocan waa ka xishoo jiray, laakiin gabadhan walaasheen waaye, waxay nooga baahan tahay talo, rag iyo dumarba saan u leenahay inteenan meesha ku jirto. Marka waxay dhahday dantiisu iga gaaraa, dantiisa markuu gaarana waa sidiisii, ima naxariisto, ima daryeelo, ima wanaajiyo, intaasoo dhibaato ayaan ku qabaa. Saas ay tahay haddana waxay tiri caruurtii ma jeclo, caruurta wuu ku qayliyaa, wuu garaacaa. Waxay dhahday wiilkayga weyn waa laba jir. Wiilkayga weyn oo laba jirka ahna wuu iska dhib badan yahay. Yani ilmaha waa taqaaniin, ilmaha markay ay yaryihiin way dhaqdhaqaaq iyo xarakaad badan yihiin, wax walbana inay arkaan, wax walba ay feedaan, wax walba ay fiiriyaan, meel walba inay taabtaan way jecel yihiin. Marka waxay tiri ilmaha uma dulqaato. Cunugaas waxay tiri wuxuu u dilaa si bili-aadanimada ka baxsan oo aan naxariis lahayn, wuu qayliyaa. Aniga markuu qayliyo uu cunuga dilaayo waa ka aamusaa. Markaan arko inuu cunugii si xad dhaaf u dilaayo oo raxmad aan lahayn, haddaan la hadlo anigana aan qayliyo, waxay tiri wuu kasii daraa. Maalin maalmaha ka mid ah cunugayga weyn asagoo si xun u dilaayo, markii aan la hadlayna haraanti ayuu dhinac igu dhuftay. Kadibna wuu igu inkiray haraantidii oo wuxuu yiri wax aan kugu dhuftay ma jirto, been ayaa sheegaysaa. Marka waxay dhahday ninka sidaas ah oo intaasoo dhibaato aan ku qabo, hadeertaane meesha u joogo inuu baxo oo Yurub aado, layn sugaayo, ma laga yaabaa berri markuu baxo inuu wax ii qabto? Ma laga yaabaa berri markuu baxo inuu i qaado? Ma laga yaabaa inaan naxariis ka helo? Ninkan waxay dhahday waa nin aad iyo aad u gacan adag oo baqiil ah, raxmadna aan aqoonin. Marka waxay tiri hooyaday waxay idhahdaa ama dhihi jirtay waxaa tahay addoontiisii, waxaa tahay shaqaalihiisii. Waxay dhahday awal ani hooyaday kama aamini jirin hadalka ay leedahay, laakiin hadda waa rumaystay waana aaminay inaan shaqaalo ahay. Wuxuu jecel yahay dabkaas inaan u galo, wuxuu jecel yahay danta asaga uu leeyahay oo keliya inuu iga gaaro. Anigana maxaa taa ima dhaho, shoobin iima gado, dadka facayga waa ka haray. Marka waxay dhahday aniga hadda maanta haddaan iska furo guriga hooyadii ayaa isugaayo, hooyadayna way kulushahay. Haddayba waxay dhahdaa addoontiisiyaa tahay, shaqaalihiisiyaa tahay, lacag kuma siiyo, shopping kuma gado, lacagta biilka kuguma aamino. Anigana aamin darro kale ma hayso, laakiin magaaladiion markaas afkeedii aqoonin oo keliya ah asagaa soo adeego, Sidaas darteed aniga banaan ma aado, maadaama aan afka aqoonin, asagaa noo soo adeego, asagaa keeno, anigana waa kariyaa. Hooyadii marka waxay igu caysaa, biilka asagaa kuu haayo, lacag kuma siiyo, biilka kuguma aamino, waxaana tahay shaqaalihiisii, waana arki doontaa. Marka waxay dhahday hadda waxaan arkay waxa ay hooyaday sheegayso in ay run tahay. Marka waxay dhahday waxaan arkay hooyaday waxay sheegayso in ay tahay wax run ah. Marka ninka noocaas ah ma laga yaabaa inuu wax ii qabto? Ma laga yaabaa inuu i qaado? Waxay dhahday gabadhan maxaa igula talin laheedeen? Waxay tiri weliba sidaas ay tahay hooyaday lama hadlo, hooyaday lama hadlo, mana salaamo. Maxaa igula talin laheedeen? Intaasoo dhibaataan usoo maray, intaasoo rafaad aan usoo maray, markaan isshukaansanayn oo keliya wax yar oo wanaag ah iyo wax yar oo jeceyl ay tusiyey, kadibna wejigiisa runta ahay la soo baxay. Intaan hadirtaan aan la joogane dhibaato iyo rafaad waxaan ahayn kuma arkin. Marka waxay leedahay maxaa igula talin lahayd? Marka walaashin tali nooga baahan tahay, aniga iyo adinkaba inaan la talino. Qisada gabadhan ani waa lasoo daahay xoogaa, maxaa yeelay dadka isqabo xoogaa way igu adag tahay. Haddana qofka markuu dhib sheeganayo, muxuu ahay, uuna rabo yacni inaad talo ka siisid wanaagsan. Haddii aad talo siisidne laga yaabo inuu meeshaas guriga ku burburo, inay ilmo ku dayacmaan. Marka ani markay family tahay way igu adag tahay. Dadka isshukaansanaayo waa ku baashaala, kuwaas waa jeclaha inaad talo siiyo, laakiin markii laba qof oo isqabta ay tahay aad iyo aad ay igu adag tahay. Marka haddii aan lasoo daaho dadka isqabo oo iisoo dhiibanayo qisooyinkooda, talooyin iga raba, haddaan lasoo daaho waa ka cabsanaa ma dhihi karo, laakiin waxaan ka baqayaa talada ani aan dhiibo inay noqoto talo khasaaro keento. Almuhiim gabadhan waxay dhahday ma laga yaabaa inuu iqaado, ma laga yaabaa inuu wax ii qabto? Horta marka hore inuu ku qaado markuu Yurub tago iska day, hadda u baahantahay in meesha lagaa qaado, meesha aad taalid in lagaa qaado ama adiga aad iska qaadid. Maxaa ku gaarsiinaya horta intuu Yurub ka tagayo ama meesha u socdo ka tagayo? Nololaaba ka sokayso, haddaa rafaadsanta, haddaa meel xun taalaa, haddaa u baahantahay in meesha lagaa qaado. Marka qof hadda meeshaas kaa qaadi waayo ama asagayba ku dhigay meeshaas adiga aad taalid inuu ku qaadayo, horta Ilaahay yaa og. Kuuma tahay waa marka hore horta meeshaas aad taalid in lagaa qaado kow. Teeda kalenta waxaa dhahday inuu wax ii taro ma laga yaabaa? Qof hadda maanta asagoo kula jooga hadal wanaagsan aa ka weysay, raxmad aa ka weysay, garab aa ka weysay, markuu baxana koley aniga wuxuu kugu taraya kuma dhihi karo, laakiin qof walbuu aqli lagu dareemi karaa. Marka teeda kale ninkaaga qisadiis markaa dhageystay, qofka biniaadanka waxaa fiican wax loogu safro inuu lahaado. Ma ka arkin marka ninkaaga aan hal shay xataa oo loogu safro ama hal shay uu ku wanaagsan yahay ma ku arkin. Baqiilnimo, xaasidnimo, danaystanimo, qaylo, gacan qaadid, yacni sifo kasta oo aan fiicnayn oo asagayba ku kooban tahay. Qofka waxaa fiican wax loogu safro inuu lahaado, hadduu xataa wax ku xun yahay inuu lahaado wax loogu safro. Rag iyo dumarba qofka aad nolosha la wadaagaysid hadduu meel ku xun yahay waa inuu meel ku fiicnaado oo adiga intaas aa ku safraysid. Maxaa yeelay guri burburintiisa wax lagu degdego ma ahan. Marka hadduu ninkan gacan adag yahay, uu baqiil uu yahay, waxaa fiicnaan lahayd walba inuu guriga kaa saacidayo, inuu howsha qabanayo, inuu cuntada karinayo, inuu isdhahayo tan yaysan lacag ku weydiinin, inuu isdhahayo tan maqaayad iga yaysan ku dhihin, inuu howsha guriga kula qabto, ku ilowsiiyo waxa u baahan tahay banaanka waxa uga baahan tahay inuu ku ilowsiiyo si lacagta jeebka ugu jirto ay ugu badbaado. Hadduu qaylo badan yahayne waa inuu gacan furan yahay. Hadduu qaylo badan yahay, uu muran badan yahay, uu mashaakil badan yahay, waa inuu gacan furan yahay, uu ku dharjinayo, uu guriga wax alle wixii looga baahda uu keenayo, oo guriga wixii looga baahan yahay, caruurta waxay u baahan yahay inuusan ka hadlaynin, uu miiska u soo saarayo. Markaas waxaa ku safraysaa, waxaa heshaa waxa u baahan tahay iyo wax caruurtaada u baahan yihiin. Waxaana ka fikiraysaa ilmahaaga waxaa u roon guriga aabahood, oo aabahood wax alle iyo waxay rabaan way ka helayaan, adigana waad ka helaysaa. Marka qofka waxaa fiican in wax loogu sabro lahaado, in wax lagu haysto uu lahaado. Marka laga yaabana inuu adig kaa arkay jileec, qofkana aad kuugu tumanayo. Marka aniga horta halahaas waa inta aan ka arkay ninkaaga. Kuuma tahay. Teeda kale waxaa tiri hadduu baxo inuu iqaado ma laga yaabaa? Qofkan hadda saan kuula dhaqmaayo laga yaaba inuusan ku qaadin. Maxaa yeelay dheh, Laga yaabo jawaabtan ku siina inay ku dhibayso, laakiin maxaa yeele dheh, qofkan wuxuu og yahay sida uu maanta kula dhaqmaayo. Wuxuu isleeyahay markaa xagga geysid amay kaa aarsataa. Taasna waa wax dadka dhan ay og yihiin, amay kaa aarsataa, amay kaa tagtaa, inuu ku fikiro laga yaabo. Maxaa yeele qofkan waa qof xaasid ah. Teeda kale, halaasoo dhan aniga waa dhaliisha aan ninka ku arkay oo keliya ah. Talada hadda iskugu imaanina aan ku siinayo, talada aan ku siinayo waxay tahay, marka hore hooyada inaad Ilaahay ka barisid inuu qalbigeeda kuu jilciyo, inuu Ilaahay hooyada kuu soo jeediyo, inay hooyada ay kuu naxariisato, inaa hooyada u sheegato. Markaas marka Ilaahay barisid oo Ilaahay ay ka tugtid inuu Ilaahay hooyada qalbigeeda kuu jilciyo, inaad markaas kadib hooyada lasoo xiriirtid, inaa hooyada wixii jira aad u sheegtid, inaad dhahdo: "Hooyo macan, ani shal waa qaldamay, gabar yaraan ahay, guur iyo muxuu ahay nolol iyo mas-uuliyad iyo nin waxay tahay ma fahamsanayn. Waxaan u malaynaya wax walba inay wanaag ku dhammaanayaan. Aniga dhibaataan kala kulmay, waa dhibaataysanahay." Wejigaaga inaad tustid, inaad madaxaaga tustid, inaad u sheegatid daruuftaada iyo danahaaga, inaad dhahdo: "Hooyoy, horta marka hore i cafi. Markii hore inta hadalkaagan ka booday, hadalkaagan diiday, hadalkaaga waa maqli waayey." Laga yaabo inay hooyada isheeda xataa ku haysato, inay maadaama ay ku tiri rafaadan kugu soo koriyey, laga yaabo inay yacdeeda ku gaartay. Marka hooyadaa marka hore i cafi dheh, hooyadaa qanci, hooyadaa raaligeli. Hooyadaana waxaad tirahda: "Hooyo, maanta aniga garaba kaaga baahana." Hooyadaa markii aad yaradba kaa tegi weysay, haddantaana duruufta iyo rafaadka kaagama tegayso. Waxaa leedahay: "Hooyo, garaba kaaga baahanaya. Hooyo, waxaan rabaa inaad muxuu ahay garab isiisid." Maadaama iyada ay ku dhashay, adduunyana ay kaaga soo horeysay, si wax loo dabaro iyo si reer loo dhaqdan ay taqaano. Waxaa leedahay: "Hooyo, ani dhibaatadan ay haysato, waxaan rabaa ninkeyga aabihiis in lala hadlo. Hadduu aabaha nool yahay ama walaalo kaa waaweyn oo rag ay joogaan, inay la hadlaan, in adiga dhibaatada uu kugu hayo ninka laga hadlo, in muxuu ahay wanaag aadan ku haysanin, in gaajo kugu dishay, in dhibaato iyo rafaad kugu dishay, in shaambadii iyo saabuuntii wejiga aad ku dhaqan lahayd aadan ka haysanin." U sheeg. Laga yaabo inuu wiilkiisa ceshto, laga yaabo inuu bil gooni kuusoo diro, wax kuu qariyo, laga yaabo inuu madaxiisa aad ku sabartid, xataa odaga madaxiisa aad ku sabartid. Maxaa yeelay waalid kasta wuxuu jecel yahay guriga cunugiisa inuu dhaqmo, reerka wiilkiisa ama gabadhiisa inuu dhaqnaado. Inay waalidkaa iyo waalidkiisa iska fahmaan sidaa iskugu wada noolaan laheedeen. Maxaa yeelay hadda waxaa laga yaabaa inuu u jeedo inaadan hadlaynin, inaad sabraysid, inaad dulqaadanaysid, asagana siduu rabo u yeelay. Laakiin markuu arko inaad garab leedahay, dadna aad ku tiirsan tahay, laga yaabo inuu dib iskugu noqdo oo isdhaho: "Maanta gabadhan waxaa ku samaysid, beri cideeda kugula xisaabtamayso," inuu ku xisaabtamo. Marka u sheeg hooyadaa duruuftaada, u sheeg dhibaatadaada, u sheego. Waxaad tirahdaa: "Hooy, aabihiis halala hadlo, halala xiriiro, saan hala iga bedelo aniga." Markii lala hadlo oo rag ay rag, yani rag iyo rag isla hadlaan, inuu ninkaaga isbedelo. Haddii aad aragtid hooyadaana in ay furiin muxuu ahay ay rabto, oo ninka maadaama shalab ay kuu diiday, hooyooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa ninka inaan lasoo marsiin karin. Hooyada haddaa aragtid marka inaysan ninka rabin oo inay kaa furto ay rabto, ani waxaan ku dhihaa: "Reerkaaga hada duminin, muxuu ahay dacwadaadana dib ula laabo." Waa sida ani aan sameyn lahay. Maxaa yeelay ma jecli aniga reer burburo, macno male reer burburo, laakiin ilmo dayacma ma jecli. Ilmahaagaysan kaa dayacmin. Ilmahaaga waxaa laga yaabaa hooyada markii iyada aad aragtid inay furiin rabto ee ninka aysan kula rabin, hadday kaa furtan waxaa laga yaabaa inay ku tiraado: "Ilmihiisa ha ii keenin, ilmihiisa uga soo tag, ha ii keenin, adiga soo laabo." Marka ani ilmahaaga ka tag kuma dhahayi, ilmahaaga dayac kuma dhahayi. Ani ilmo laga tago waa necbahay, ilmo laga tago, hooyo ka tagto ma jecli ani. Marka ilmahaaga ha ka tegin, furiinkaagana dib ula laabo ama dacwadaada dib ula laabo, ninkaagana sasabo, Ilaahayna bari. Adigana inaad iska dhigtid qof aad adag isku day, oo wixii ku dhibaya yac aad iska dhahdid, inaad karti isku yeeshid, inaad wax ka qaadatid, inaad suuqa baratid ood soo adeegatid. Hana barani asxaab xun oo gurigaada kaa duminaya. Dadka qaarkood markaa dhibaatadaad u sheegato way kusii waalayaan. Marka inaad marka hore adi xataa aad soo adeegto oo wax yar aad ka reebato, waxyaabaha aad u baahan tahay aad kasoo gadato, inaad tusto naftarkiisa inaa asaga kuu baahan yahay, inaad adiga kaligaa u baahnayn, inaad adiga kaligaa jeclayn inaad tustid. Waa inaad adiga isku filnaatid, karti isku yeeshid, caqlina isku yeeshid. Jacaylne markii reer la dhaqanayo, jaceylka laisku sheegayo inta aan lais arkin waa been. Markii reer la dhaqdo Oo guri la iskugu yimaado, labada qof waxaa soo baxayo wejiyadooda cusub. Marka walaalahayga sharafta leh, gabadha walaashay ah, adinkoon dhehayn ninkan iska fur ama ninkan ka tag ama ilmahaaga u daadi, talo fiican oo gabadhaas reerkeeda ay ku dhaqan karto soo siiya, nolosheedana wax ka bedelayso haddii aad u awoodiin. Asxaabteeda sharaftan, fiideogeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan subscribe ii saar, like qurux badan ii saar, iyona sii share garay hadda ay awoodid. Intaana idinka tegin, aan idin xasuusiyo nabiga, saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabteeda sharafta leh.